Daawadaal, kusoo dhawaada kulanka SBC oo toddobaadkan idinka imaanaya xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Maanta waxaa barnaamijka martinagu ah gudoomiyaha jaaliyadda dalka UK, Doctor Cabdulaahi Maxamed Aadan. Doctor, kusoo dhawow warbaahinta caalamiga SBC.
Haajir, aad baad u mahadsan tahay, waana salaamaya dhammaan baxda SBC, warbaahinta caalamiga ah.
Gudoomiye, marka hore waxaad sharaxaad naga siisaa safarkaaga Muqdisho wuxuu ku salaysan yahay.
Bismillaah. 27 sano kadib waxaan go'aansaday, markaan arkay in nidaam cusub uu waddanka mar labaad dib ugu curtay, nidaamkaasoo nidaam mataqaanaa shacabka Soomaalidu mathalaya, isla markaana ay ii muuqatay ifafaalo nabadeed oo runtii ka sii horumarsan kii uu awal ahaa, waxaan go'aansaday inaan dalka dib ugu soo laabto, daraasadna ku sameeyo madaxda qaranka oo runtii madaxweynaha iyo prime ministerka iyo madaxda baarlamaanka labadaba goloba inaan la kulmo oo mataqaanaa aan isla qiimeyno mataqaanaa qurba joogta Soomaalida, khaasatan UK, iyo mataqaanaa jaaliyadaas iyo dowladda si ay u wada shaqayn lahaayeen. Aniguna aan runtii aan ka qaato cashar shacabka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee waqtiga adag u dhabar adeegay oo waddanka ku noolaa muddada dheer, xilliga ciriiriga ahaa, inaan daraasad ka sameeyo, aan ka aragti qaato oo aan macluumaad helo si mataqaanaa aan waayo aragnimadeyda dhinaca qurba joogta aan ugu dabaqo.
Waan gartay. Dabcan gudoomiye, Soomaalida degan dalka UK ee kaalin noocee ayay ugu jiraan bulshada ama dowladda Britain?
Xaqiiqdii waa su-aal aad iyo aad qurux badan, Haajirow. Runtii meesha waxaa ku nool wadanka Ingiriiska, inkastoo qurba joogta Soomaalida aad ballaaran, over 2 million lagu qiyaaso ama 3 million baan dhaho nearly, haddana mataqaanaa UK waa nambarada ugu ballaaran ka mid ah. Tirikoob dhowr jeer la sameeyey ama census laba jeer ugu dambeey la sameeyey, marba figure waxbuu sheegay, laakiin aad buu nambarku u badan yahay. Waxay kaga jiraan bulshada Ingiriiska meel fiican. Awal la qabsigeedu waa iska adkaa, inkastoo wadamadan Asiyaanka ee Muslimiinta ay noogu sii horreeyeen meesha oo nidaamka Islaamka meel wax badan ka sameeyeen, oo hadday cuntada xalaasha noqon lahayd, haddii ay masaajidada noqon lahayd, hadday goobaha lagu barto dugsiyada Qur-aanka ay noqon lahayd, hore ay maaragtay u sadgareeyeen. Mataqaana haddana runtii aad bay caqabad noogu noqotay, laakiin fortunately waayahan dambe aad iyo aad bay arrintu isu bedeshay, hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, hadday dhinaca ganacsiga, hadday dhinaca transportiga noqon lahayd, hadday dhinaca isdhexgalka bulshada iyo integrationka hadday noqon lahayd, dhan kastood ka fiirsado bulshada Soomaaliyeed kaalin libaaxay kaga jirtaa maanta.
Waan gartay. Gudoomiye, sidaa ognahay Ingiriiska saddex shir buu qabta Soomaaliya. Ugu dambeeyey kii uu ka qaybgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa faa'iida ah oo laga gaaray shirkaasi?
Runtaa sidaa Haajir u sheegtay, shirar badan oo UK lagu qabtay oo arrimaha Soomaaliya quseeya. Shirka ugu dambeyna, saad u sheegtay, mataqaanaa waa kii madaxweyne Farmaajo ka soo qayb galay. Jaaliyadda Soomaalida Ingiriiskana si wada jir ah oo aan kala harin lahayn bay usoo dhaweysay. Xataa isaga keligiis ma ahayn, waxaa la socotay maamul goboleedyada mas-uuliyiintoodii oo lasoo wada dhaweeyo. Shirkana si qurux badan buu u dhacay. Dowladda Ingiriiska oo maanta ay gabadha la yidhaahdo Theresa May ay prime minister ka tahayna, jidkii David Cameron oo horey barnaamijkaasi u abuuray ayay raacday, waana ka go'anta dowladda Ingiriiska fikirka isaga oo shirka meesha lagu qabtay wixii outcome oo ka soo baxay inay implementation ku samayso oo dhaqangeliso dowladda Ingiriiska. Xiriirka mataqaanaa dowladda Ingiriiska iyo Soomaaliyana aad buu u sarreeyaa runtii. Kulankii ugu dambeeyey oo aan la yeelanay guddoomiyaha xisbiga Conservative-ka oo runtii qadar sharaf noogu sameeyey jaaliyadda mas-uuliyiinteeda oo aan aniga ka mid ahay, qadar sharaf noo sameeyey, wuxuu noo sheegay in xisbiga Conservative-ka maanta jira dalka dowladda ka jirta ay dowladda Soomaaliya ay focus gaara u saaran yahay, maslaxadda Ingiriiskana ay ku xiran tahay maslaxadda Soomaaliya. Marka oo nabad noqoto, wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan inay yeeshaanna ay lagama maarmaan tahay.
Marka ballanqaadyada inta badan dowladda Ingiriiska ay u sameyso Soomaaliya ma aha kuwo dhaqan gala, waa wax uun afka ku kooban. Marka ballanqaadyadaas joogtada ma kala xisaabtantaan?
Waa su-aal fiican, Haajir. Runtii waa laba nooc. Midna waa mid mataqaanaa caalamka qusaysa, because waxaa ka soo qayb galay intaasoo dowladood, dowlado fara badan baa shir ka soo qayb galay quseynaysa arrinta.
Wax UK keliya u gaara maahayn, laakiin ayadaa hogaaminaysa barnaamijka oo liid garaynaysay. Marka markii ay noqoto wixii beesha caalamka ku xiran, lama dhihi karo mataqaanaa maxay noqon doonaan, annagoo ma garan karno beesha caalamka inteeda kale, laakiin waddankaas aan ku noolna mas-uuliyiintooda ama dowladda maanta ka jirta waxay noo sheegeen oo ka go'an tahay oo inay ka go'an tahay inay barnaamijkii shirkii halkaa lagu qabtay wixii ka soo baxay inay dowladda Ingiriiska ay diyaar u tahay inay ficil u rogto. La xisaabtanna waa jirayaa oo waxaa jira xafiis la yidhaahdo Somali Desk, wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan, oo mataqaanaa ay u gaar ah arrimaha Soomaaliya bas ah, wax kale aanay khusaynin. Xafiiska isaga marka wuxuu noo sheegay, mas-uuliyiintooda waxay noo sheegeen, gabar Caroline la yidhaahdo oo communitiyada weliba sii qaabilsan oo wixii jaaliyadaha kusii shaqada leh, waxay si gaara noogu sheegtay in barnaamijkaas isaga wixii ka soo baxay dabagalna ay ku samayn doonaan, annaguna ay mataqaanaa na soo siin doonaan mataqaanaa si transparency aan u ogaan karno jaaliyad ahaan wixii dalkeena loo qabtay aan ka ogaan karno gudaha Ingiriiska.
Waan gartay. Ka waran Soomaalida Ingiriiska degta oo aad ku tilmaantay tira ah 2 milyan, wax qadarin?
May, kuma tilmaamay, meeshaasaan kaa soxo. Soomaalida Ingiriiska degan waxaa lagu sheegay 700 ilaa 900, 1 milyan wax ku aadan.
Aan tiradaas qaadana marka, dadka intaas la eg dowladda Ingiriiska wax qadarin mu haysaa?
Weyn, aad u weyn. Dowladda Ingiriiska dalka gaar ahaan way sameeyaan maaragtay nationality ahaan bay u fiiriyaan bulshooyinka ajnabiga ku nool oo soo jireenka muddo dheer ka ahaa. Dadkeenana waa dad mar hore degay wadamada, magaalooyinka ay degeen sida Liverpool iyo Manchester iyo Cardiff iyo Bristol iyo magaalooyinkaas, magaalooyinka ay ku horreeyeen ay ahaayeen Soomaalida ay ku horreysay. Haddana runtii macno weyn bay Soomaalidu samaysay. Waayihii hore xoogaa behind aan ka ahayn, waa ka dambeynay bulshooyinka kale, laakiin for the last 10 years hadda u dambeeyey isbeddel weyn ayaa dhacay oo runtii ay bulshada Soomaalidu ay sameeyaan ama jaaliyadda Soomaalida UK ku nool, hadday dhinaca waxbarashada noqon lahayd, hadday dhinaca maxaa la yidhahdaa ganacsiga noqon lahayd, hadday dhinaca isgaarsiinta ay noqon lahayd. Shaqo badan baa meesha ka abuurantay. Maanta dhallinyaradeenna ama ragga Soomaalida maanta dhinaca wasaaradda transportiga, khaasatan caasimadda London transportiga, waxaan ugu jirnaa kaalin fiican, number fiican ugu jirnaa. Baabuurta oo kale, black cabka taxiga loo yaqaano, Ingiriiska u gaar ah, calaamadaha Ingiriiska lagu yaqaanaa oo u gaarka, awal ajnabi unbaa wada jiray, laakiin hadda Soomaalida figure fiican, number fiican oo boqolkiiba la dhihi karo 10 ilaa 15 ay kaga jirtaa qiyaastii aan is dhihi karo. Baabuurta kale maaragtay mini cabka loo yaqaano, mataqaanaa caadiga oo tagaasida caadiga iskaba daa, iyadu xisaab male, waa waxayba ku leeyihiin ayagaaba laamooyin bay Soomaalidu iska leedahay fara badan oo eastiga, westiga, northka iyo gobollada dhan ay ku leedahay branches u gaar ahoo ayaga ay maamushaan oo controlshan oo radio control laho mataqaanaa caadi ayay leeyihiin. Basaska waaweyn oo magaalada ka shaqeeya oo double deck loo yaqaano oo saarteen oo iskorsaan Ingiriiska lagu yaqaano, labada qayb leh, dadka daraawalada wada Soomaalida u badan yihiin, 20% ugu yaraan kama yara. Tareenada oo kale saas oo kale. Marka runtii xagga shaqadana waa ku fiicannahay, xagga waxbarashadana waa ku fiican. Maarata arday badan oo Soomaali ayaa qaarkood waxay ka galeen kaalinta koobaad jaamacadaha iyo dugsiyada sare, oo qaarkood xataa waxay gaareen stage in dugsiyada sare markay number one qaateen oo intaasoo A star ay ku wada baxeen, waxaa dhacday in mataqaanaa faamiladoodii ayagaba jaamacada aan hore loo geli jirin ay galaan, oo jaamacadda Manchester, bahalkii Oxford iyo Cambridge oo aan dadka ajnabiga badanaaba gelin inay galaan, ardada Soomaalida loo qaato, oo xataa macal faamiladooda ay jaamacadahaas ay ballan qaadaan inay noloshooda iyo deegaankooda ay ballan qaadaan, oo lagu sameeyo mataqaanaa waxa lagu sameeyo merit lagu siiyo ama maaragtay abaalgud looga dhigo faamilkooda. Iska dhaaf canugii darajadaas hele, even faamilkiis la abaalmariyay sidii canugaa loo barbaariyay, wax loo soo baray. Marka waxbarashada meel fiican baan kaga jirnaa. Marka ma xuma saan isleeyahay, ma xuma ilaa hadda.
Dabcan mudan gudoomiye, weeraraha kusoo kordhay dalka Ingiriiska oo ay kala siman tahay dowladaha inteeda kale, ma jiraan saameyn idinku yeelatay?
Haajir, runtii waa su-aal fiican. Arrintaas waa arrin caam ah, khaas ma aha, wax Soomaalida u gaar ah ma jiraan. Dadka muslimiinta ee waddanka ku nool aan qayb ka nahay, wixii uun dadkaas soo gaaraan qayb ka nahay, laakiin wax particular annaga si gaar ah oo Soomaali ahaan loo raadsanayo oo ku wajahan ma jiraan.
Waan gartay gudoomiye, sidaan ognahay ururada Daacish iyo.
Al-Shabaab dhalinyarada ka barbar dagaalama intooda badan waxay ka yimaadaan dalal ay ka mid tahay Britain, Soomaali ay ku jiraan. Marka tiro ahaan iyo number aad ku sameyseen baaritaan ama assessment ilaa hadda ma jiraan?
Haajir, runtii arrintaas waa arrin siyaasadeed, annagana bolisigeena dhinaca siyaasadda kuma wajahna, involvena kuma nihin, laakiin waxaan ka soo geli karnaa oo keliya waxa dhinaca arrimaha bulshada. Marka wacyigelin waa ka sameynaa, sida aan wacyigelinta ugu sameynaa sida tahriibka oo kale aan wacyigelinta ugu sameyno inay ardada dhinaca kalena ay dhinacyada noocaas oo kaleetana aynan isku nafahooda ku haligin, ma taqaannaa, waalidiintoodana ay wax dhibaato u soo jiidin, oo ay noqdaan ardada ama dhalinyarada jooga waddanka inay noqdaan dhalinyaro ayagana naftooda seef gala, dadkana ka nabadgalaan, ayagana nabadgala, waxbarashana ma taqaannaa bacdamadaas ay haystaan waxbarashadoodana ku guuleysto, mustaqbalkooda dhista inay noqdaan ayaan wacyigelin noocaasaan sameynaa. Laakiin wixii arrin siyaasadeed ku saabsan annagu mas'uuliyad gaar uma lihin.
Waan gartay. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa gudaha ka taga iyagoo naftooda ku biimeeya saxaraha iyo badaha si ay sida isleeyihiin u helaan nolosha ay haystaan markaasi nolol dhaanta.
Nacam, nacam, nacam.
Britain sida u qaabisha qaxootiga dhalinyarada saas oo kale ah?
Xaajiro, su'aal aad u qurux badan way su'aashaas, meelo kalena waa soo martay su'aashaas. Haddii ay jiri jireen, Soomaalida waxay tirahdaa shalay maanta ma aha. Haddii shalay la haajiri jiray, ama anigu magacaada waxaa jiray, haddii shalay la haajiri jiray oo waddamo kale loo socdaali jiray, maanta ma aha. Waddamadii loo socdaali jiray maanta waa isbedeleen, Haajirow. Waxay iska bedeleen waxyaabaha haddaba aad adigu tilmaantay, waa amni xumada dartood ayaa bolisigii qofka socdaalka ama qaxootiga af Soomaalida lagu dhaho ama immigrantiga afka Ingiriiska lagu dhaho, wixii noocaas loo dhixin jiray iyo xuquuqaadkii iyo shuruucdii loo dejiyey internationalka ah, hadda arrintu way soo kaabatay. Wixii waxaa ku dhacay change weynaa ku dhacay, sababtoo xag amni awgeed, arrimaha amniga ay sabab noqotay. Marka maanta haddaad isku daydo, qof isku dayo inuu naftiisa biimeeyo, halligo ama naftiisa uu biimeeyo oo inuu maro meeshaas, mataqaana, saxarahaas dheer iyo ruudkaas dheer uu maro oo bad soo galo oo baddii haddana ka sii badbaado, meeshuu maanta madaxa gelin karo meelaha ugu soo horreeya Talyaaniga ka mid ah. Markay meelahaas gaaraan dadku waxay la kulmayaan dhibaato hor leh. Xabsi baa la gelinayaa, xoogaa daawooyin yaryar iyo waxyaabo yar, cunto yar, meelaha la kiniisada iyo meelaha la gelinayaa, meel guryo fiican ma jiraan. Wadamada kale oy tagaan xabsiyada la gelinaya, sida East Europe oo kaleeto, maal Bulgaria iyo Romania iyo mataqaana wadamadan la yidhaahdo, mataqaana wadankan la yidhaahda Austria iyo mataqaana maxaan Belgium iyo dhulkaas markay gaaraan, France iyo caqabada ay la kulmayaan waa la qaarkood waa la xiraa, qaar mataqaana interrogation aan dheer lagu sameeyo, qaar deportation lagu soo sameeyo. Macnaha waxaa ku dhacaya rafaad fara badan oo kii tahriibka dheeraa la mid ah ayaa ku dhacaya. Marka isbiimayn ma jirto. Scandinavianka awal waa la geli jiray, sida Finland iyo wadanka la yidhaahdo, Ilaahay kooma darnaado, wadanka la yidhaahdo Denmark ayaa laga geli jiray. Waayey dambe xoogaa wax bixin jireen, ayagana hadda way xirteen albaabada. Talyaaniga focuska la saaray oo isagana waxaa la yidhi waa inaad naga ilaalisaa. Dhinaca Ingiriiska haddaa u soo noqoto, Faransiiska laga soo geli jiray, completely albaabkaas waa xirmay. Ingiriis wax soo gaaraya marka ma jiraan. Waxa Ingiriis maanta tegi kara waxa waaye haddii adigu halkan jooga ay gabar aad ku barataan xagga oo guur aad wadaagtaan oo ismehersataan oo xaaskaada noqoto oo ayadu ay shaqayso oo nolosheeda ku filan tahay, wax la yidhaha family reunion waa lagugu geyn karaa, waad ku tegi kartaa oo sidaas guur waa ku tegi kartaa. Haddii wiil xagga joogo oo gabar inta joogo u guursadana, sidaas oo kale wuu ku geyn karaa. Aabba xagga jooga caruurtiisii wuu ku geyn karaa markii DNA laga qaado, nidaam noocaas process dheer uu maran waa lagu geyn karaa. Waxyaaba noocaas ah ayaa maanta waddanka Ingiriiska lagu geli karaa. Wixii intaa ka soo hara wax shaqaynaya ma aha.
Gudoomiye, dadka qurbo joogta oo dalka Britain ku nool ama dalka dunida inteeda kale waa la ammaanaa, oo markii laga hadlayo magaalada Muqdisho waa kuwa ka fuliya
Mashaariixa
mashaariic xoogan iyo ganacsi. Marka laga soo tago mashaariicdaas iyo ganacsiyadaas, ka jaaliyad ahaan in aad isku tagteen dowladda wax ma ku taakuleysan oo lacaga xagga ciidanka hadday noqoto, xagga gurmud maamul goboleedyada oo kale?
waa su'aal fiican oo runtii aad su'aal aad u fiican. Horta mashaariicda xaggooda ama wax maalgashiga loo yaqaano, markii ay jaaliyadda Soomaalida Tusaale ahaan waddanka Ingiriiska wixii halkan kusoo noqday, ciddii Ilaahay wax siiyey oo ama qof ganacsi xag ka sameeye xoogaa dhaqaale helay ama qof si fiican u shaqeeyo xoogaa lacag fiican meel dhigay, waxyaabaha mashaariicda ama mataqaana maalgashiga ah ama ganacsiga waddanka gudihiisa dad badanaa ka sameeyey, gobol, caasimad ilaa heer gobol intaba waa la sameeyey, waa jiraan. Dhinaca kale haddaa usoo noqoto arrinta hadda aad sheegto, sida ciidamada iyo taakulaynta dowladda xaggooda haddaa usoo noqoto, dowladdii u dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud runtii waan la soo xiriirnay, barnaamijkaan u sameynay. Waxaan anagu focuskeenuna saarnaa ciidamadeenna runtii in mushaar loo helo ku filan. Dowladdeena bacdama dowlad tabaryar ay tahay oo dhaqaalo fiican haysanin, cid walbana ay og tahay, waxaan damacnay in dhinacaas laga taakuleeyo jaaliyadda. Jaaliyadaha Soomaalida ee dibadda ku nool hadday isu tagaan oo nidaam fiican oo ay contributionkooda meel la marin oo safe oo mataqaana transparency ah oo lacagtaasna ay hadhow ay gaari karto dadkii loogu tagay, ciidamada ay gaari karto, in mushaarkooda ay dibadda jaaliyadda dibadda ku nool guud ahaan Soomaalida ay kafaalad qaadi karto. Jaaliyadda Ingiriiska arrintaas way soo bandhigtay in qof kastoo Soomaali ah wiigii 7da beri £1 inuu bixiyo, wax ka badan lagama rabo, oo u dhiganta $2, dollar iyo bar u dhiganta maalinkii 7da beri. Qof kastoo Soomaali ah wiigii wuxuu bixinayaa £4, bishii wuxuu bixinayaa £4 oo lacagtaas ah Ingiriiska ah, lacagta Ingiriiska ah £4. Afartaas pound waxay tegaysaa $6 bishii. Qof kasta oo Soomaaliya oo dibadda ku nool markuu intaa bixiyo, waxa ugu yaroon soo qaadanaya ahayd, waa laga badin karaa, 10-aa la bixin karaa, 5, 20-aa la bixin karaa, £5 wiigiyaa la bixin karaa. Halbeegaan ku cabirin, very good point. Marka haddii markaas afartaas pound bishii uu qofka ku rido, waxay noqonaysaa lacag aad u fara badan. Waa hal jaaliyad, waa UK ahaan. Jaaliyadaha kale ee Yurub iyo mataqaanaa Asia ku nool markii inta kale iyo America lagu darana, waa lacag aad u fara malaayiin ah. Umaba baahna marka ciidankeena in meel kale wax laga siiyo. Wuxuu u baahan yahay account loo furo, guddi maamulo loo sameeyo, hay-ad tabagasho loo sameeyo. Ahlan wasahlan. Wadamo badan oo Africa oo maanta dagaalada ay ka dhaceen ayaa arrintaas fuliyey, oo Eritrea ay ka mid tahay. Marka dowladda madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamed waqtigiisii waan usoo gudbinay, processkaa ku dheeraaday, jawaab cad kama soo bixin. Tii Sheekh Shariif nafteeda hordhac bay sii ahayd, hordhac bay sii ahayd, ayada nafteeda wax weyn kama soo bixin. Maanta munaasabaddan anigoo ugu faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda cusub oo maanta Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, Xasan Cali Khayrana Xasan Bile uu ka yahay prime ministerka, inaan ugu baaqo mashruucaasaa yaalla. Wayna og madaxdu way og yihiin, madaxdu way og tahay inay ku soo degdegaan oo barnaamijkaas la dhaqangeliyo si ciidamadeenna ay dhan walba looga dayactiro waxay maanta
Ugu dambeyntii, guddoomiye, boqortooyada Ingiriiska waxay doonaysaa in ay ka go'do Yurub inteeda kale. Arrintaas haddii suuro gasho, Soomaalida degan Ingiriiska mise leedahay saameyn ay ka soo gaari doonto?
Haajir, maya, isma lihi. Wax weyn hadda lama sheegin. Sababta waxaa weeye, haddaad fiiriso bulshada ku nool Ingiriiska ee muslimiinta ah, ilaa 3 million waa gaarayaan ama 4 milyan qiyaastii, ama 3.5 ilaa 4 milyan way gaarayaan. Maanta 2.5 bay ahaan jireen, 1 milyan bar ku darsoontay hadda muddada u dambeysay, ilaa 4 milyan celceliska waa iskaba dheh. Meeyarka magaalada London waa nin muslin ah. Muslin ahaanna wax sooma gaarayaan, Soomaali ahaanna wax sooma gaarayaan. Brexitka oo waddankaasi oo Yurub ay kaga baxeenna waa wax hadda 2 sano ka bacdi noqonaya. Maarso 2019-ka ayay ku aadan tahay ka bixidda. Dadka degan oo Yurub ka soo guuray oo 5 sano wax ka badan deganaana, sida hadda warka ugu dambeey aan ku helnay inta hadda anigu halkan joogay, dowladda Ingiriiska waxay damaanad qaaday inayna wax problem la kulmaynin oo shaqaysan karaan, oo haddii social welfare la siinayo ay qaadan karaan, waxbarashada carruurtooda ay free u tahay from primary to secondary ay noqonayso, jaamacadaha lacagaha la bixiya xaggaas. Marka u malayn maayo wax dhibaato gaara oo si gaara Soomaalida u taabanaya inay jirto.
Intaas ayaa kusoo afmeeraya, daawadayaal, wareysi gaarka oo aan la yeelanay gudoomiyaha jaaliyadda dalka Britain, Doctor Cabdulaahi Maxamed Aadan. Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan.